Allow ha nagaga dhigin arrinta ka dhaxaysa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo mid noqota googgaa ciga leh oo gacmadaalis u noqota oo musalsal noqota maalinba xalqad la daawado. Arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun ma aha arrin u taalla Hargeysa iyo Boorama oo keliya, waa mid u taalla oo xalkeeda laga sugayo Muqdisha, Gaarisa, Jabuuti, Jigjiga inay ka howlgalaan oo weliba yidhaahdaan xaalka ha la dejiyo. Sheekadaas sheekadan ka dhaxaysa Safiya iyo Cabdi Ciisena yay noqonin kan ayaan soo dhowaynaya oo kaas ayaan fogaynaya, kan ayaan shaambad ku dhejinaya oo kaas ayaan ceebka saliin ka dhigaya. Labadaba marka la eego khalad waa dhacay, khaladkoodiina in lagu qaado waa muhiim oo weliba gar cadaawo loo qaadee. Haddaba hoosaan ugu daadegay, maxaa ka soo baxay kulankii ay wada yeesheen labada reer ee ay ka soo kala jeedaan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise? Labadaa reer oo ay kala hoggaaminayeen Suldaan Caddagude iyo Suldaan Saleebaan oo foodda isdaray, maxaase kulankaas mijaha u siibay? Sidoo kalena labada reer ee meeshaa ku kulmayey reer ka mid ah maxaa ku kalifay goobtadayada ah in afkuba ka duulo oo weliba ay isqaqabsadaan oo murankooda iyo sawaxankooda la yaabo? Waxaan maanta iniin hayaa oo weliba ka fursan weyday kulankii ugu dambeeyey oo weliba mijaha loo siibay iyo waxyaabihii xalkaa ka dhacay iyo qodobadii laysku afgaran waayey ee weliba kalifay in dib loo kala ruqaansado, ee weliba kalifay al'aankaas inaan kulankii labaad la cayimin iyo xilliga la kulmayo oo lana sugayana dhanka Safiya Tusmo faamligeeda. Barnaamijka iyo qodobadii laysku khilaafay ee xalkaas lala yimi ayaan inila wadaagaya. Iyo sidoo kale isla barnaamijkan waxaan ka madhnayn saaxiibkan Cibraan, waa gobgobi dhashay, Ilaahay ha barakeeyo isagii iyo marwadiisa sharafta badan leh. Waa boqoraddii barakaysnayd ee xoogaa kaftan iyo hadalla'aan ku tuuraye, inkastoo aan raalli geliyey, cimaamaddana aan ku tuuray, wixii khalad xalkaa ka dhacayna aan qaatay. Ma aha hadda arrinta Safiya Tusmo kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa wixii hadala ama heesaa ee isaga aan weerarka ku qaaday inaan madaxa saartay. Laakiinse kaftankii weli xalkii ayuu inooga sii socdaa oo barnaamijkan waxaa qayb ka ah kaftan aan kula kaftamayo saaxiibkay.
No, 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 no.
Fadlan muuqaalka sayr layg saar, siina sheer garee, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba aan ku bilaabe, 2 cisho ka xur waxaa magaalada Hargeysa ku kulmay labada faalmi ay ka soo kala jeedaan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun si arrintooda loo xalliyo, xalkaasna loogu dhammeeyo dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ahaa. Haddaba markii goobta ayadaa la yimi, mid baan idin sheegayaa intaanan qodobada nila wadaagin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan idiin sheegayaa maaha waxaan iska soo samaystay, waa wixii halkaa lagaga hadlayey iyo wixii laysku khilaafay oo keliya. Ogsoonow dhaarta ajal nin ragoo dhintay oo boqollo ah ayaa lagaga tagaa. Labada faalmi ee ay ka soo kala jeedaan Safiya iyo Cabdi Ciise oo ay kala hoggaaminayaan, dhanka Safiya Tusmo waxaa hoggaaminaya Suldaan Saleebaan, halka dhanka Cabdi Ciise Cajuun faamligiisana ay hoggaaminayeen Suldaan Cadda Guure. Haddaba markii laysu yimi ee weliba laysu soo hor fadhiistay ee foodda laysdaray, waxaa hadalka bilaabay markiiba faamliga ay ka soo jeedda Safiya Tusmo. Waxaanay ku bilaabeen, qodobadu way fara badan yihiin, laba qodob ayay ku bilaabeen. Labadaa qodob Waxay mijaha u xaabiyeen laba arrimood. Waa kulankaa la kulmayey ayay mijaha u xaabiyeen, sidoo kalena waxay mijaha u xaabiyeen oo weliba badweynta Hindiya ku dareen qodob ka mid a ninkii wadaadkaa sheeganayey ee baraha bulshada lagu baahinayey, iyadoo muuqaalkaa lagu baahiyey baraha bulshada iyo wadaadkaasun uu noqday mid layg lagu raadinayo, balse goobta ayada ah aanu kaba shaqaynaynba. Haddaba yaan mawduuca iniin daba marine, aan iniin bilaabe. Markii ay hadalka bilaabeen dhanka faamiliga ay ka soo jeedda Safiya Tusmo, waxay ku bilaabeen laba qodob. Marka koowaad waxay yidhaahdeen, waxaan inagu haysannaa haddii aad tihiin faamiligii Cabdi Ciise Cajuun, fiidiyowyada uu Cabdi Ciise ka duubay inantayada Safiya Tusmo oo weliba uu ku baahiyey sooshiyaal mediyaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ay carrabka ku dhufteen waxay yidhaahdeen, qodobka labaad aan ku haysanaana waxa weeyaan Cabdi Ciise Cajuun isagoo Safiya Tusmo qabaa oo xaaskiisa ay tahay ayuu TV soo fadhiistay, waxaanuu yidhi ma qabo Safiya Tusmo, laakiinse relationship ama xidhiidh ayaa naga dhexeeya. Labadaa hadal markii ay yidhaahdeen, markiiba Suldaan Caddagude oo hoggaaminaya dhanka Cabdi Ciise ayaa hadalkii qaatay, waxaanuu yidhi maxay? Suldaan Caddagude oo hoggaaminaya dhanka Cabdi Ciise ayaa waxa uu yidhi, qodobbada aad soo jeediseen, qodobka koowaad ee fidiyowyada dhanka wiilkayaga oo Cabdi Ciise ah waannu waraysannay arrintaana, waxa uu yidhi waxba kama jiraan, iska daa fidiyowye, macal sawirrada anigu maan baahin buu yidhi, waannu noo dhaartay. Sidoo kalena inantiinna waa Safiya Tusmee, iyaduna afkeeda kamay sheegin in Cabdi Ciise muuqaalle ka baahiyey ama sawirre ka baahiyeyba. Haddii arrintaasu ay jirtana waa in yadii loo yeedhaayo goobta la soo fadhiisiiyaa, maadaama arrintu ay qayb libaaxle iyadu ay ka ciyaarayso. Arrinta kale uu isdultaagay Suldaan Caddagude oo hoggaaminayey dhanka Cabdi Ciise waxa uu yidhi, arrinta qabista Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise, haddii aad leedihiin waa uu qabaa wiilkayagii, waxa uu yidhi ma qabee, waa inaad saddex arrimood la kaalaydaan. Waa midda koowaade, ninkii ama weligii hibeeyey ee faamiligiinna ka soo jeeda Safiye hibeeyey ee bixiyey ee weliba siiyey Cabdi Ciise u hibeeyey waa inaad noo keentaan. Waa kow. Labadii markhaati ee goobtaa jooga waa inaad noo keentaan. Waa laba. Ninkii meheriyey ama qaadigii meheriyey waa inaad noo keentaan. Weliba markaa keentaan waannu dhaarinaynaa, kitaabka gacanta saaray. Markaa kadib labadaa hadal markii la isweydaarsaday, dhankiiba markiiba faamiliga ay ka soo jeeddo Safiya Tusmo oo uu hoggaaminayo Suldaan Saleebaan ayaa iyagiibaa isku jeestay. Qayb ka mida waxay yidhaahdeen waa runtii oo inanteenni arrintii fidiyoyada may qirin, manay odhan Cabdi Ciise iga dubay. Sidoo kalena iyagiibaa iskhilaafay oo khilaaf baa ka dhex dhashay. Intaan la gaadhin dhankii faamiliga Cabdi Ciise Cajuun, halkaas ayaa muran uu uga bilaabmay faamiligii uu hoggaaminayey Suldaan Saleebaan oo ka socday dhanka Safiya Tusmo. Markii murankoodu bilaabmay kadib, waxaa markiiba haddana la hadlay Suldaan Caddagude oo isagoo hoggaaminaya faamiliga Cabdi Ciise. Waxa uu ku yidhi, meeshan waxaynu isugu nimi inaynu garnaqsanno oo wixii aynu isku haysanno aynu ku kala baxno, laakiinse annagu umaannaan iman. Hadda halkaa hadalkaa u fiirso, annagu umaannaan iman idinkii wada socda inaannu nii garnaqno oo khilaafkiinna xallinee, arrintiinna inta isku soo hagaajisataan iyo waxaa nagu haysataan bal nagu soo noqda, waan arkaayo hadalku waa inaga kala daadsan yahay. Markaa kadib Suldaan Saleebaan ayaa isaguna hadlo, wuxuu yidhi, waa runtaa, dib ayaannu isugu noqonaynaa, ballantana iminka qaban maynee, annaga ayaynu la soo hadli doonnaa markaan arrinka iyaga soo dhammaysanno. Sidii ayaa lagu kala kacay. Haddaba hadalkaan commenti ka bixiye Suldaan Caddagude Faamiliga Safiya Tusmo waxa uu ku yidhi qaadigii inanta meherinaya waa in la keenaa. Haddaba ninkii lahaa waxbaan meherinaya muxuu goobtaa uga soo hadli waayey? Mise comment iyo like baa lagu raadinaya? Waa iga su'aale. Markhaatiyadii meeye? Ninkii hibeeyey meeye? Weligeedii sida adeerkeed, abtigeed, walaalkeed. Wallaahi waan dhaartaye, markii fadhiga sidaa loogu kala kacay, isla saacad ka bacdi qodobadaa lagu kala kacay warkooda waan hayey, manaan soo gudbin. Maanta maxaa kalifay inaan soo gudbiyo? Weliba ku darsoo labadii faamili sidii bay ku kala tageen. Welina faamligii Safiya Tusmo oo laga sugayey muddada ama wakhtiga la isu soo noqonayo weli may soo hadlin oo lamay soo hadlin. Faamligii Cabdi Ciise weli waa la sugaya, waxbaabay isku soo hagaajinayeen baan filaya haddii aanan khaldanayn. Kollay anigu arrintan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun inay dhammaato oo weliba dhan loo kala dhaco ayaan jecelahay, oo weliba xaqiiqada ogaataan. Midna waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waxaa jirta bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo lahaa qabyaalad ayaad ku taageerta Cabdi Ciise Cajuun. Muuqaalkii ugu horreeyey aan kaga soo hadlo Cabdi Ciise iyo Safiya arrintooda, muuqaalkaa waxaan ku taaray Safiya Tusmo iyadoo weliba heese calooshuba ku dhaqaaqayso aan ku soo qaatay oo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo Safiyaba aan ku taageerayo. Haddaba maxaa kalifay maanta inaan arrintan sidan kale u dhigo? Xaqiiqadii ayaan ogaaday. Idinka laftigiinnu markaa warka ogaataan, waxaan hubaa arrinkiinnu inuu isbeddelaye. Waxaynu eegi doonnaa kulanka labaad ee iyo weliba marka faamiliga Safiya Tusmo ay soo noqdaan ee muddeeyaan, inkastoo Ramadaanna ay soo dhowdahay xilliga laysu imanayo. Sidoo kale Safiya Tusmo laftigeeda mar waraysi laga qaaday, waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed ma dhuuxaan hadalkee, waxa ay tidhi ma garanayo sababta lagu xidhay Cabdi Ciise Cajuun iyo wax loo xidhi kale ama wuxuu sameeyey ama moobilkiisa laga baadhayey. Haddii lacalla anigu aan wax ku ogaan lahaa, bay tidhi, aniga ayaa moobilkiisa intaan qaato, waayo waabaan isu dhowaynba, intaan qaato ayaan jajabin lahaa. Bal ila dhegayso.
Oo dee access baan u lahaa aan maaragtay ku destroy gareeyo telefoonkaba, musqusha ku rido uun haddaan telefoonka u socdo. De I don't know waxa telefoonkan ku jirayna dee sidaas u weynaaya xadhig dhalin kara, laakiin kolleyto dee bini aadamku waa
Anigu waxaan filayaa qofkii dhibanaha hadduu sidaa leeyahayba sabab dadka been looga baahiyaa maba taallaba. Arrinta kalean aadka ula yaabay ee weliba isu kay qaban weyda waxay tahay Cabd Safiya Tusmo waxa ay tidhi heestan waa heestan wuu qiiqaya, Ilaahay nagama qiiqiyee. Waxay tidhi aniga iyo abwaanka hees erayada sameeyey ayay qisadani naga hadlaysaa. Hal su'aaloo gaaban ayaan ku weyddiinayaa oo Cabdi Ciise laftigiisa uu isku difaacaye: ma nin baa warmihii lagu qali lahaa kuu dhiibaya? Waa iga su'aale, anigu maan fahmin. Bal horta erayadan isdhaafka ayla dhegayso Cabdi Ciise iyo Safiya.
Aniga iyo abwaanka sameeyey bayna heestana qusaysay. Ereyada isagaa ii soo qoray, laxamiistaha anigu isma naqaan.
Ni horta heestaasi waxyaabaha ugu badan ee laysoo dirayay ee dadku ay lahaayeen ninka gabadha sidan ugu hoyay baad. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qofna muddadiisa laguma gowraco. Heestan horta anaa iska lahaa. Qisada heestuna sidan may ahayn. Aniga Safiya wax naga dhexeeyena may ahayn, waxaan taayada ka sameeyena may ahayn, waxaan iyadoo sameeyena may ahayne.
Xatooyo ku timi.
Waa hees si toosa lagu siiyey.
Heesi toosa la ii siiyey, weliba aniga la iiga sameeyey. That's why
Waxaa jirtay inay Safiya habeen habeenada kamid ay la soo hadashay aniga inaan saaxiibnahay oo la idhaha Khadar Fiyoore, Khadar Maxamed Abukur, ninka laxanka saaray oo isagana halkan aad iyo aad uga salaamayo, ayaa waxay ku tiri, niyo gabadh baa jirta doonaysa hees, deetana oo qiso dhaba ah oo markaa maxay u baahan tahan kurin looga sameeyo. Waxay ku tiri gabadha ninkii ay isqabeen ee hore ayaa ninku kula lahaayo, wuu dhibay, deetana wuu furay, ciyaalkii iyadoo haysataa wiil kale oo Soomaaliyeed relationship dhex maray. Marka xaggay ka eegaysay inay kaga
Wixii iniga soo baxaa idinku baandhaystee.
Saaxiibkay muxuu yidhi? Cibraan aan la kaftame. Horta saaxiib, waad iga guulaysatay. Ilaahay adiga iyo marwadaada hayni barakeeye. Waxaanaad igaga guulaysatay sida bilaa turxaantaad uga soo jawaabtay. Haddaba kaftankii waa inoo sii socdaa weliye. Maxaa tiri? Ciyaarta ma aqaanno.
Sharfo. Maxaan kaloo sheegaa? Jaas xumada kaanaaba isku nacay, waaweyn maaha kaa waa ku qoslay markaa soo qaadatay, because kaa anaaba isku nacayba, ma fahmaysaa? Oo wax maaragtay fiicanba muu ahaynba, anaaba kaa.
Ma ninkaagan u ciyaaraya sidii aktarkii Mithun Chakraborty oo Soomaaliduna u taqaano Gaal Master ayaa la ciyaarta ma aqaano?
No, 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 no. No, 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 no.
Inaga daa ciyaarta noo. Hadal kaloo kaftanana aan ku idhaahdee, waxaa jira hadalla aad igu yar durtaye. Waxaad tidhi xaaskaagu haddii ay kugu hoos dulman tahay, taydu iguma hor dulmanaa. Saaxiib, 70% horta dadka dunida jooga wakhtigayga ugu badan hadduu qof aan ogahay ila joogi lahaa, isaga ayaan gelin lahaa, waana hooyaday. 90% yada ayaan gelin lahaa. Ilama joogto. Iminka waxaan la noonahay xaaskayga iyo carruurtayda. 80% iyo 70 iyaga ayaan geliyaa oo ku dhammeeyaa, sida muuqaallada halkan kaaga muuqanaysa. Isku soo wada duuduuboo arrinta Safiya Tusmo iyo wixii ka soo cusboonaada, insha Allah waan ila soo socodsiin doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee.